Aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Dumarkuna ramaaskiyo ramadgeelnin maalay ka raacayaane. Qalbigaygu tuu rabay raalliya ma noqoto. Runka gaari waaya. Anna waan israacshayo riyadiya hurdadaba. Ayaan reer ku ode. Xalay baan riyaaqo ruuxaani ii timi raadkeeda guraye. Anigiyo raxmo quraa ayaa rubis la joogne. Beenirad male, beenirad male, leelalaw run mooda.
Soo dhawaad shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan. Hadal badan ma qabo insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, shirqoolo fara badan baa maalmahan isjijiid fara badan iyo runtii waxaa lagu jiray dhibaato siyaasadeed, siyaasad oo runtii yacni meel xun gashay. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah inuu Ilaahay aqlina na siiyey, maskaxna na siiyey, garashana na siiyey oo aan wax ku fahmno. Horta gabadha walaasheenna Ilaahay noo sahlo. Kolba baadi meel ay jirta la ogyahay ayay u muuqataa. Sidoo kale god khiyaano ha qodin, haddaa qodin ha dheerayn, ku dhici doontidaan ma ogida. Maamadii hooyadeen ahayd Ikraan dhashay caawa wax kastoo ahaataba waa nimankii Haraash Qaran way fashiliyeen maamadii. Maamadii way fashiliyeen, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war magaalo warqad buu ku qoran yahay. Madaxweynaha kiiska Ikraan guddi heer qaran buu magacaabay ee qaranka Soomaaliyeed. Annaka dee qarankan baan leenahay, qaran kala ma lihin. Haddii la rabay in Kenya baarista loo diro, haddii la rabay in Imaaraats baaris loo diro, ama in mercenaries oo Imaaraat soo dirtay in baarista Ikraan loo diro haddii la rabay, haddee dalkan Soomaali baa iska leh. Soomaali waxay leedahay heer ilaaliyay leedahay. Soomaali hadduu Ilaahay kuuroon yahay, heer ilaaliyaheeda guud ee qaranka Soomaaliyeed, heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa guddigii guddoomiye loogu dhigay. Waa heer ilaaliyaha guud. Dembi markuu dhaco, dembiilaha waxaa soo eedeeyo heer ilaalintaa soo eedeyso qofka, eed baa laga soo gudbiyaa. Dadku waxaad moodaa dad aan waxba soo akhrisanin, aqoon aanan lahayn, yacni muxuu ahaa juhalo wada ah ayaad moodaa, iyo in la siyeelyeelayo annaga ma garan karno, laakiin ceebta noocana waa midaan sugaynay waay xaqiiqda. Ceebta noocan inay dhacdo Oohin been ah, oohin been ah. Wallaahi inaana ka aamusi karin, ka aamusi mayno. Dad badan baa iska dhaafay igu yiri, laakiin maxaan ka dhaafayna hadde? Wixii Ilaahay baa fashilay, wixii Ilaahay fashiliyo horay baa loo sii fashilin. Ma garat? Qofka maantayto baaris ugu sarreeyo heer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya, General Anatony, yah, qofkii ugu sarreeyey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Soomaaliyeed oo ahaana heerka ilaalinta heerka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka sheergarey, indhaha iga fiir, gaarsii barnaamijka Soomaaliyeed, waa xasaasi waay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya, maxaa yeelay wax walbo waqti bay leeyihiin, waqtigeedii bay taagan tahay caawa in laga hadlo. Weligii Allahay gabadhan kiiskeedii kuma mashquulin aniga, weligii Allahay inaan ka hadlana maanan rabin, laakiin markaan arkay waxaa meesha ka socdo, haddee waxaa waaye dantaan ugu kalifaysa inaan ka hadalno waa laga maarmaan waayo. Ya, maxaa yeelay qofna duulaan kuma nihin, helitaankeeda raalli baan ka nahay, in cadaalad ay hesho raalli baan ka nahay, in ay hesho cadaalad raalli baan ka nahay. Laakiinse adduunyada waxaan la yaabanahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed warqad buu soo saaray oo asaga waay waxaa hadlaaya, warqadda hadlayso waa madaxweynihii waay waxaa hadlaayo, ma garat? Madaxweynaha ayaa hadlaayo, waa documenti dastuuri ah waay. Ya, waa documentary oo dastuuri ah waay. Ma xaqan qarinaynaa? Ilaahay sooma dhin walaa taktumul xaqa bil, Ilaahay sooma dhin xaqa ha qarinin? Ya, fasdac bimaa tu'mar wacrid can ilmushrikiin, inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcalu qur'aana cidiin fawarabbika. Ya, waxaan rabaa Soomaaliyey, heer madaxweyne, heer madaxweyne LR 443, magacaabis guddi qaran oo baara kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taariikh 13-dii bishii sagaalaad 2021-kii. Okay, marka uu arkay qodobka 87aad, sheergaree barnaamijku, war barnaamijka ummadda gaarsiiya. Markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aas-aasiga ah ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markuu arkay qodobka 90aad b xarafkiisii dastuurka xusayo in madaxweynuhu yahay inuu yahay, de waxaa laga yaabaa laba shub baa warku ugu dhacay, ma aysan fahmin. Ya, inaan la fahmin baa laga yaabaa, dantaan ugu kalifaysa inaan wixii faahfaahino oo aan damiin, waxaa la yidhi far waaweyn wax looga qoraa, inaan saacaddan aan usoo jeedno, waktigan hadda aan la joogo, ummaddii ay wada seexatay oo 8 saa habeennimo, dantii baan ugu kalifaysa inaan faahfaahino wixii meesha ku qornaa. Okay, qodobka 90aad xarafka ba ama b dastuurka oo xusay in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Marka uu arkay qodobka 126aad farqadiisi lixaad, fahmaya, maskaxdaada fur, ma garat? Farqadiisii lixaad waaya, sagaalaad ma ahan. Cabdullaahi Ooyaye Seediyo, waa kuu jeeda, mar hore nin meel saaran maadan ahayne, waddada qabyaaladda raac baan ku leeyahay. Cabdullaahi Soomaali nin ku qoran baan la hadlaya oo ooyaye aan u bixiyey. Raac waddada qabiilka iyo qabyaaladda, ma garat? Laakiin cid ku aaminaysa ma laha. Laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaai walaa haaulaa'i. Kuma yeelayan qaran dumisna kaa yeeli maayaan, kuwii joogay qaran kuwii duminayen kuma rabaan. Ilee nabadii nolol jeceylkeedii baad la oysay, taariikh bay kuu gashay, ma garat? Laa haaulaa'i walaa haaulaa'i baa tahay.
Yaa qabyaalad baan haddeertaa mar labaad xambaarsatay. Marka aday kuu taala ooyaaya meeshaan kama socdo warkaada. Gurmud qaran baa la yidhahdaa. Seedinimada xagga noo gey, runtaan isu sheegaynaa. Yaa aakhari haddii waxba lagaama weydiinayo, ilaa nin xasiloon maba tihid. Yaa Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Xilka sidii Sheekh Shariif u wareejiyey buu u wareejin doorasho markay dhacdo. Ma garat? Siduu Xasan Sheekh Maxamuud xilka u wareejiyey ayuu u wareejin haddii laga guulaysto. Haddii uu guulaystana asagaa joogi. Yaa taas maskaxdaada geli. Cabdullaahi ooyayaan la hadlaya, ilaan xoogaa bulshada gudaheedii inaadan sirin waayo inaan hadda adiga aan kugu soo jeesto. Yacni qof bini aadam ah oo dambe oo ku aaminayo haba yaraatee ma laha. Ma garan? Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu kufran lam yakun illaahu. He aayaddii maxay ahayd? Toobo ma laha buu Ilaahay subxaan qur-aankiisu ku sheegay. Marka adiga hadda kuuma daliilsan aayaddaas, gaala loo daliilsay, laakiinse waxaan ku leeyahay nabadii nolol dambe kuma aaminayso. Aaminka lagaga qabaaye meesha rabtidna aad qabiilkaaga aad aday kuu taalla. We don't care about. Ahay madaxweyne waa warqad qori karaa buu yidhi. Ya bal nin weyn waay. Daraad wuxuu la oynayay jeceel u qabo nabadii nolol buu wow wow ugu hayay. Haddana wuxuu leeyahay madaxweyne dhacay. Ya madaxweyne dhacay, ma adaa riday madaxweynaha? Ya madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Marka ooyahay intaasaan leeyahay, aan ka gudbo. Dastuur baan akrinaya, dastuurka labaad dhegeyso haddaad dhiga leedahay. Qodobka 90aad xarafka ba dastuurku wuxuu xusayaa madaxweynaha inuu yahay taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobka 126aad farqadiisii lixaad ee dastuurka ee xusayo in hay-adda amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kormeeraan oo koontaroolayaan hay-adaha rayidka ah. U fiirso qodobkaas. Gabadhan sirkaalad bay ahayd, sirkaalad ciidan bay ahayd. Maxkamadeed hadday taa xaggay taallaa? Yaa maxkamad waa gabadha? Yaa gabadha waa askariid waay. Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba maxkamad u ah. Xuquuqdeedii, xaqeedii, hadday dembi gasho iyo haddii laga galaba, haddii askari uu dembi galo, bartaas waa xukunkiisi, halkaasaa lagu xukumaa. Okay, aha, markuu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan hee baaris hufan, baaris hufan. Waa fahamta soo maa? Ya waa baaris hufan buu u baahan yahay. Okay, hadaf ma lahan ninkan ooyaaya la yihahdo, nin hadaf leh ma ahan, wax la aamini kara ma ahan. Daraa dhan buu ooynayay, habeenii maalin baan aamusin weynay nabadii nolol jeceelkeeda daraaddiisa. Haddana wuxuu leeyahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaan. Xaggee laga soo taabtay yaa rasuulallah? Waxaan oo kalaa jiro, yaa aaminayo? Waryaa hadafkaaga waa lagu dhintaa. Qofka bani aadamka waa inuu qadiid iyo hadaf waa inuu yeeshaa, oo raganimo waa inuu dhintaa. Liyahlika man halaka can bayinan wa yaxya man xayan can bayinan. Ilaahay kugu dhici weydo. Okay, markuu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo baaritaan hufan u baahan. Baaritaan hufan yaa samayn kara? Baaritaan hufan, baaritaan hufan yaa samayn kara? Laamihii loogu talagalay baa samaynayo. Okay, markuu tixgeliyey in ay laga maarmaan tahay in kiiskan cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmi ah. Kow, waxa uu heeriyey qodobka koowaad. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiskan baara kana kooban waa sida tan. Kow, heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Yaa rasuulallah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa ka mudan heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Kiis guddoomiye looga dhigay heer ilaalihii guud ee qaranka Soomaaliyeed kuma qanacsini qofkii yidhi. Yaa qofkii saas yidhi, Soomaaliya qofkaas muxuu kuula jeedaa? Xaggee buu socdaa? Heer ilaalihii guud ee Soomaaliya kiiskeygii uguma qanacsini qofkii yidhi, yaa loo diraya? Bal ii sheeg. Kenya wax u dirsanaynaa? Ma waxaan wax u dirsanaynaa muxuu ahaa, ii sheeg adiga, qoladan maxay ahayd, Imaara ma wax u dirsanaynaa? Ya subxaana caza wajal, adduun yaabkeedii baa dhacay. Ila dhegaysto. Heer ilaaliyaha guud qaranka Soomaaliyeed kow waa guddoomiye. Guddigaas ayaa waxaa loogu dhigay guddoomiye. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ah heer ilaaliyaha guud maxkamadda ciidamada qalabka sida. Okay, ma xaakimiintii miyaa wax baari lahaa? Maxkamaddii ciidamada qalabka siday afka ku dhuftay maamadan. Waxay tidhi kiiskayga in maxkamadda ciidamada qalabka sida loo dhiibay tiri. Heer ilaaliyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa socda. Waxay tidhi kuma qanacsin. Ma Jenaraal Shuute inuu baaris u galo miyay rabtay maamadan? Hala weydiiba. Yaa Jenaraal Shuute, Cornel Shuute miyay rabtay inuu yani muxuu ahaa baaris? Ilan qof walba waa xaakim waay. Shuute heer ilaalihii guud ee ciidamada qalabka sida waay waxaa socda. Haye, waa ciidamada qalabka sida waay, maxkamaddii milatariga waay, tii xoogga dalku waay. Kolba maxkamadda maamadan maxkamadda ay rabto ma aha teeni, ma ahan midaan annaga ognahay, ma ahan. Anigasay ila tahay waaya, waa ra'yigayga gaaban waay. Ya aniga ra'yigayga gaaban, maamadan maxkamadda tan ma ahan midda annaka aan isla naqaanin ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd ma ahan. Ee maamadu warka hanoo kala caddayso. Kolba warqad loo soo dhiibay bay akrinaysee, warqadan maamadan hanoo kala caddayso maxkamad meel kale ku taal hadday jirto. Maxkamad badan baa dalkan ka jiro. Qoladii nabaddiidka ah maxkamad baa u furan, maatoodii bay ku wadaa. Ee taas isma dhexgalno hooyo, taas midaan isdhexgalno ma ahan. Waa fahamta soo maa? Heer ilaalihii guud qarankii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed heer ilaaliyaha uu ahaa guddoomiyaha laga dhigay. Heer ilaaliyaha guud maxkamadda ciidamada qalabka sida ee milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeen waa. Haye, sidoo kale xubin uu soo magacaabayaa layidhi taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, xubin boolisa la rabaa. Haye, dembi hadduu meel ka dhaco, meel hadday dhibaato ka dhacdo, haddii dil uu ka dhaco, haddii dhac uu ka dhaco, hadduu kufsi ka dhaco, yaa baaraayo wixii meeshaas ka dhaco? Faradembiyeedkii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa ah, ee hadduu Ilaahay kuu mekra baalki muxuu ahaa, ee yaa yani muxuu ahaa criminal biology yaa ah, criminologygaas yaa shaqo ku leh hawshaas? Ilan ummadda inay isyeelyeelayso, inay juhalo tahay, aniga ma kala garan karo. Barnaamijka sheergareey, ya barnaamijka sheergareey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka dhammaantiin isdhaafsiiyo, waa dee waaba xasaasi, waad ujeediine, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. War markii dembi dhaco adduunyada waxaa la sameeyey booliis baa la sameeyey, nabad sugid maxaa loo sameeyey? Booliiska ayaa lo xubin. Waxaa la yidhi Jenaraal Xijaar inuu soo magacaabo xubin kiiskan ay wax ka baarto Ikraan Tahliil. Ma garat? Xubin gabadhan kiiskeedi wax ka baarto ha lagu soo diro. Kow, waxaa kaloo madaxweynaha uu magacaabo oo dalbaday xubin ka socoto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyahoodii. Ma taqaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa inta ciidan oo hoos tagto aqoon miyaad u leedihin Jenaraal Odawaa? Ya inta maxkamadood ma inta ciidan oo Odawaa hoos tago Kulligiina qaarkiin inaynan aqoon u lahayn baa laga yaabaa. Waa ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa bay hoos tagaan. Kow ee militariga ah nooc walba ha yeeshaan. Ciidamada difaaca cirka, kuwa diyaaradaha miigaga kaxeeyo, ciidamada cirka aan dhahay, ciidamada cirka Odowaa bay hoos tagaan. Ciidamada difaaca dhulka, kuwa raadaarada iyo dabaabaadka, Odowaa bay hoos tagaan. Ciidamada badda Soomaaliya Odowaa bay hoos tagaan. Dhammaantood asagaa taliya u ah. Hal xubin oo ka qiib qaadato soo magacaabo baa la yidhi taliya xafiiskaaga, oo garsooro ah, oo wax yaqaano, oo aqoonteedii leh, yah soo magacaabo baa la yidhi. Haye, ma Ilaahaan idinku dhaarshee, gardaran ka aamusi karnaa? Ya gardarro cad oo bannaanka taalo. Bal kuwii daraa dhow qabiilnimada ku difaacaya oo kiiskan kuraas ku raadinaya, gabadhan kiiskeeda dad baa kuraas ku raadinaya. Marka madaxweynenimo ay gashay kursi lagu helo gabadhan, ma laga yaabaa inuu Villa Soomaaliya ka taliyo? Maya, abadanay ka tahay. As the sky is away from the earth, sida cirkiga dhulka ay u kala fog yihiin bay ugu fog tahay inuu madax noqdo, inuu nin meeshaas ku meeraystay, yaa intuu gabar guri ku soo xiray, afduubtay, meel geystay, intii ugu jiriiri ku dul meeraysto, saas madax laguma noqdo, abadanay ka tahay. Ha sugin, ma garat. Waxaa kaloo laga dalbaday inuu xubin magacaabo taliyaha kumeelgaarka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cornel Yaasiin Cabdulaahi Faray, inuu xubin ka soo magacaabo oo aqoonteedii leh kiiskan inuu soo magacaabo ayuu faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Warqaddii wuu saxiixay, ya warqaddii wuu saxiixay. Maamadii warqad baa loo soo qoray, saas dhan baa layidhi. Laakiin ma ogo dad cilmu nafsiga baratay inay bulshada Ilaahay siiyey ay wax fahmi karaan. Maamada goor horaan fahmnay annaga, haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay xogog wadaniyiinta, maamadan waqti horaan fahmnay. Mana rabno inaan ku talax tagno, ma ku talax tagayno, abadanay ka tahay, ma garata. Laakiin haddii maantayto maamadan cabir soo saara, miisaan saara warkeeda haddii la yidhaahdo, yah hal mar un baan akrinaynaa, wax walba banaankaan soo dhigaynaa oo waxaan fahmi karnaa waxay ku hadlayso iyo waxay damacsan, waxay rabto, kulli waan ogaan karnaa. Laakiin ma rabno, ilaan dhiilkeedi hadduu meesha galay, dhiil ha ku raadsato, we don't care about. Hadday noloshu meesha gashay, hadday noloshu meesha ay gashay, yah waxay doontaa ku raadsato. Laakiin waxaa mar walba difaacaynaa qadiyadda Soomaalinimada, waa difaacaynaa. Annaga heer ilaaliyaan leenahay, taliya ciidan baan leenahay, taliya nabad sugid baan leenahay, waxaan leenahay yaa taliya booliis baan leenahay. Dalkeeni waa dal madax bannaan waay. Haddii maanta loo rabo kooxdan halkan ku xaraysan ay u rabto gabadhan kiiskeeda inuu Imaaraad iyo Kenya Uhuru inuu baaro, Uhuru ma baaraayo, waa diidnay, ma garata. Heer ilaalinta guud ee Kenya Kasemo Kabunga, haddaad u baahantay inuu arrintan yani maxaa soo farageliyo, Kasemo Kabunga ma soo faragelinayo. Meeshan waa Soomaali, dalkan Soomaali baa iska leh, Soomaali Soomaali baa iska leh, ma garata. Marka waxaan leeyahay qofkii cirkaan uu kala hayo, cirkaas soo daayo, cirkaas, cirka iyo dhulka qofkii asaga kala hayo ha isku sii daayo, asigay u taallaa. Inaan runta sheegno Ilaahay baan ugu jeclaanayo, qof aan uga heebaysanayn haba yaraatee ma jirto. Waa hadalnay, wax walbaan samaynay, kor baan u hadalnay, habeen baan hadalnay, maalin baan hadalnay. Yacni waxaa waaye wax oo la ogso, waxay og yihiin bay rabta inay nagu maaweeliyeen annaga. Waxay og yihiin oo ay meel soo dhigteen oo ay la socdaan, ay og yihiin bay rabaan inay annaga nagu maaweeliyaan. Ya boqolaal warbixin baana soo gaarayso, boqolaal warbixin. Dhegaysto warbixintan, ila dhegaysto inta onlineka ah warbixintan, waraysigan Ila dhegaysta. Hebelaa yidhi idimaba dhaha aniga haddii uu soo baxo.
Dhan way kusoo
Warbixintan ila dhegaysta, Soomaaliya ya.
Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Xuseen, waxaan lagu wargelin akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlada shisheeye. Maxaa ka jira, adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintaana waxa waaye inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteeda aan usoo fadhiistay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka horheeyo, dabeecadaheed waa aqaanaa.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idin heenahe. Cod sira oo hesha Xamarcadda TV. Dadka inta badani ee iska dhigaya inay yihiin dad wanaagsan, laga yaabo arrinta inay kusoo bixi karto, waa siduu hadalka uu dhigay. Haddaba saaxiibayaal, codkan sirta ah aynu wada dhegaysano, kadibna qaybta commentiga inoogu reeba, annagoo markasta jecel inaan idin tixgelino, islamarkaana aan aada ula soconno commentiyihiina. Aad baad u mahadsantihiin ee nala daawada codkan markaasi ku aadan arrimaha Ikraan Tahliil.
Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Waan gartay. Ikraan arrimaheeda maalmahan aad baan uga hadlaynay. Ikraan, Xuseen, waxaan lagu wargelin akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlada shisheeye. Maxaa ka jira, adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintaana waxa waaye inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteeda aan usoo fadhiistay. Horta arrintaasi keliya ma ahan lacagtaasi intaas oo keliya ma ahan, lacag intaasi oo kasii badan oo 2 milyan oo gaaraya ayaa ma aragtay oo aniga aan maqlay, aanan ma aragtay dhaqaaqa inta badanna aan arkay ay ahayd waayihii dambe.
Waan gartay. Maadaama hadalkaaga uu dhinac u janjeero, islamarkaana laga dhadhansan karo taageerada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ma la isdhihi karaa inay ku laaluusheen islamarkaana lacag ku siiyeen?
Runtii aniga waxaan aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka horheeyo, dabeecadaheed waa aqaanaa. Ikraan in badan aniga waan ka waaniyey waxyaabo qaar inaysan gelin, balse iyadaa ku dhiga adeegtay inay arrintaan ay gasho. Aniga waan ka digay in arrintaan ay ka fogaato, aysan gelin afaaraha la mid ah noocaan oo kale. Mana laga yaabo in arrintaan laaluush ama wax la mid ah oo malaayiin doolar in lagu bixiyo si aan walaasheed ugu been abuurto, waxa oo meesha oo ka muuqdan muuquri.
Waan gartay. Xog aan helna waxa ay sheegaysaa, Xusenow, in Ikraan oo ah walaasha uu qabi jiray taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta iyada markay Maraykanka ay ka imaatay, horta Sanbaloolshe horta wuxuu ugu aadan yahay waalid ugu aadan yahay. Marka halkaan ay timaaday wuxuu siiyey shaquu siiyey. Wax hadda oo xiriir oo meesha ay kala kaxayn kartana ma lahan, sababta oo waalid ugu aadan yahay. Dadkana inta badan waxay raadiyaan waxa ay qodaan ama waxa ay maaragtay war ay tashiilaan inta badan ay raadiyaan. Soomaaliduna waa naqaanaa, inta badan xogta ay raadinayaana boqolkiina waa waxaa ka jiro inta badan, laakiin iyaga xog uu raadinaya arrintaas oo kale maaragtay sii guda galaan si ay u ogaadaan xaqiiqda jirto. Laakiin waalid ahayd ma ahayn wax oo meesha xiriir kala dhexeeyay.
Waan gartay. Ikraan waxay aaday London goor sii horeysay. Maxaad kala socotaa sababta ay u aaday magaalada London ee dalka Ingiriiska?
Runtii horta aniga markii halkaan ay ka bixaysay waxbarasha ogaa, waxbarasheeda halkaas u jirtay, wax kale oo dheeri ah halkaas ay u jirtay aniga aan ogahay.
Calaa kulli xaalin, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, ani hadda wiilkan warkiisii hala aamin malihi. Ninkaan hadlaayo ama walaalkan ha noqdo ama qof kale ha noqdo, we don't care about. Laakiin caawayto warqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyed uu soo saaray waan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu ku mahadsan yahay, waajibaadkiisii buu gutay. Kiiskan la buunbuuniyey, hawada la geeyey, haddana la fashiliyey, kiiskuu fashilmay.
Keliya waxaan codsanaynaa oon codsan lahayn dadka baaraayo ha loo diro kuwan u fadhiyo maamadan Jasiiro u fadhiyo, ayaga ha loo diro kiiska, ayagaa soo baaraan. Waxay dhihi doonaan Ismaaciil Booliya ayaa qariyay gabadha, ya ayaa laga yaaba inay soo dhahaane warkooda ayagana hala dhegaysto, ya kuwaas ha loo diro. Maxaa yeelay waa lagu qanci waayey soomaalinimadii, muslimnimadii waa lagu qanci waayey, diintii waa lagu qanci waayey, hogaamiyihii madaxweynihii qaranka Sooma waa lagu qanci waayey. Yaa lagu qancaya? Yaad ku qancaysa? Bal sheega. Ya haddii heer ilaalihii qaranka Soomaaliyeed aad ku qanci weydeen, haddii maxkamaddii ciidamada qalabka sida heer ilaaliyaheeda lagu qanci waayey, haddii lagu qanci waayey taliyihii guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qanci waayey, haddii lagu qanci waayo taliyihii booliiska Soomaaliyeed, haddii lagu qanci waayo taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa waaya orgiga oohinta ka weyn. Marka maamada marka wax badan bay og tahay. Maamoy, waxaad og tahay banaanka la imaw, noo sheeg wixii laguu sheegay. Warqaddii caawar way kaa xumaatay akhrinteedii, waa ka xumahay. Codkaagii baan soo dayn. Subxaan Allah.
Lagu sheegi karo ma aha.
Maamoy, warqadda waa kaa xumaatay caawa. Warqadda akhrinteedii way kaa xumaatay, inaad soo xafidid bay ahayd. Kadis bay kaaga dhigan, kadis ayay kaaga dhigan. Soo
Assalaamu calaykum.
Intaas u dhacday sideedaba.
War intee waa meeshaan geliyey warqadda akhrinteeda?
Calaykum waraxmatullahi.
Iyadoo tafaasiil ah guddoomiyaha waan ku faraxsanahay.
War meelaan geliyey ma aqan, xageen geliyey magaceedii haba ah. Ya subxaan Allah, indha adka. Ya ummad intaan ogahay inaan la wadaago waxaa ka mid ah maamada markay arrintan ay soo buunbuunisay, dad ayada qaraabadeedii ah waxay aadeen sariirtii gabadha ku seexin jirtay, sariirtii gabadha ku seexin jirtay oo la waayey. Xog hasaasi waaye, sibaa ii dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadki Soomaali, dadkii daacadda ah oo warkan lagu shubay oo layidhi gabar baa la afduubtay, dhibaataa dhacday, adduunya isku soo gudoontay, saan baa dhacday baa layidhi. Wallaahi 114 maro oo Qur-aanka Kariimka lagu akhriyay sariirtii korkeeda. Ma garata? Ilaan in ceebtan oo kale imaanayso, meeshaasaa sariirtii korkeediiba waxaa lagu akhriyey 410-ka Qur-aanka oo maro ah, 114 maro oo min afar maro halkii maro waxaa la dhameeyey halkii xabo waa 410-ka Qur-aanka Kariimka oo la dhameeyey 114 jeer baa la dhameeyey. Dhegihiina fura, ma garat? Sariirtii baa lagu akhriyey. Dadkii akhriyey baan arkay, culimmadii akhrisay, yaqiintu bilcayn, wax laiga turjumaya ma aha. Ma fahamta? Yaqiintu bilcayn, xirti loo yeeray Qur-aanka daacadda ka ahaa oo akhriyey in baadidan gabadhan uu Ilaahay keeno waxay isu beddeshay. Ilaan god khiyaana haqodi haddaa qodi ha dheerayni nolosha gabadhan kolba, I don't know meeshii haddii hataa Ilaahay noo soo celiyo, horta Ilaahay ha soo celiyo, laakiin nolosheeda siday noqon doonta Allahu aclam. Ma garat? Wa adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amri baa hadlay, ulul amrigii ayaa hadlay. Warqad baan sugayn baa laga soo daba saaro. Warqadaan sugaynay oo wiifta ah fiw inay soo dhahaan ay soo baxaan oo la dhihi lahaa ciidamada warkooda kuma jirno. Marka taas in la arkana Taas inaad aragtaan waa iska suurtagal waay. Ya taas inaad aragtaan waa iska suurtagal, laakiin Qur-aankan kariimka dhulkuma dhacayo. Wallaahi inuusan dhul dhicin oo bilaahi oo tallaahi. Xir baa akhrisay, masaakiin ah oo baahan yah ayaa akhrisay. Qur-aankaas dhulka ma dhacayo. Qur-aankaas meel buu, Qur-aankaas masaa'ibtaas ayadaa meel bay ku dhici doonta, ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid allaale ciddii arrintan wax ka og ama falkan ka dambaysay, Qur-aankaas waa asiibi doonaa. Ogaada taas, meel ku qoro. Soomaaliyay caawayto, meel ku qoro. Ya Qur-aanka Ilaahay dhulma dhaco. Maxaa yeelay waa 114 jeer baa la dhameeyey Qur-aankii cadadkiisa, 114 jeer. Dad sooman baa akhriyey, magarata? Dad sooman baa akhriyey, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey baa akhriyey, waayeel baa wax ka akhriyey, qofaan xaaran unin baa akhriyey, magarad? Xir oo baahan baa akhriyey. Qur-aankaas Ilaahay dhulma dhacay. Qur-aankaas meel buu jabsan doonaaye, meeshuu jabsado yaa waa la isla arki. Waxaan rabaa inaan baaq u diro gabadhan walaasheeni ah, waalidiintii dhalay, gaar ahaan aabbaheedi, ditoorkii ayada dhalay, dhakhtarkii dhalay. Dhakhtarow, waxaa dhacay waad u jeedaa. Kolba nin dhakhtar ah baa tahay, ani ada isku professional baa nahay. Ditoor baa tahay, Ditoor Tahliil baan la hadlayaa. Dowladda Soomaaliyeed dadaal maysan reebanin helitaanka kiiska gabadhaada inay cadaalad hesho, in gabadhaadi cadaalad ay hesho. Yaa wallaahi dowladdu waxba lama harin. Haddaad marka adiga qof maskaxiyan xur ah, adeer macan, haddaad tahay, dowladdu waa kuu hiilisay. Hadal ciddii qofkii waxgarad ah. Annaka dowladdan dowlad aan ahayn ma qabno. Soomaali baa nahay, qaran baa nahay, dowlad baan leenahay, ciidan baan leenahay, waxaan leenahay marjac iyo maxkamad baan leenahay. Dadkii ugu sarsareeyey dalka oo qiibta dembiyada baaristoodii ayaa kiiska gabadhaada loo igmaday, Soomaali weyna ka kooban. Xadiis baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuflihu qowmun wallow amrahum imra'at. Qoom naag u talisay adduun iyo aakhara ma liibaamo. Qoom naag u talisay, hoggaanku u qabatay, adduun iyo aakhara ma liibaamo. Laa yuflihu qowmun wallow amrahum imra'at. Ma garata? Ditoorkan waxaan leeyahay, ditore, caaw baaqayga inuu kusoo gaaraan aada ugu rajo weynahay. Nin dhakhtar baa tahay. Dowladdii Soomaaliyeed dadaalkii u dambeeyey waxba kaama haqrin, markhaati baan ka nahay. Guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran baan ahay. Xisbigaas Gurmud Qaran oo laga yaabo inaad adiga ku jirto, marnaba diyaar aan u ahayn in adiga lagu dulmiyo. Gabadhaadii waa loo heeli kiiskii gabadhaadii heer caalami ah, guddi caalami baa loo saaray ee dowladda federaalka Soomaaliyeed laamihii ugu sarsareeyey. Waxaa wax baarayo waa Generaal Odowaa waay, waxaa wax baarayo waa Generaal Xijaar waay, waxaa wax baarayo waa Corneel Yaasiin Cabdullaahi Faray waay, waxaa wax baarayo ya waa heer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliyeed, waxaa wax baarayo waa heer ilaaliye ku-xigeenkii guud maxkamaddii ciidamada qalabka sido waay. Ma garat? Tan inaad ka soo hadashid baad leedahay. Tan alaysa minkum rajulu rashiid bay maraysaa.
Gabadha dhiiggeedii abti ma lahan, aabba iska leh, aabbay ku abtirsanaysaa. May fahamta? Kiiskan haddaad ka aamusto, haddee waxaad ugu aamustay Ilaahay adigaa isla og. Waxaan ognahay ma ahan, laakiin wax laga aamusi kara ma ahan kan. Haddaad ka aamusto, Doctor Tahliil baan la hadlaya. Aniga maamadaa inaan u jawaabo yani go-aankayga ma ahan. Maamadaa inaan la tirsadana go-aankayga ma ahan. Maamadan inaan la hadlana go-aankayga ma ahan. Laakiin Doctor Tahliil baan la hadlayaa. Doctor Tahliilow, Allaan kugu dhaarshay, dowladdaadi wax may kaa haqratay? Gabadhaad inay cadaalad heshaan u taagannahay kulligeeni. Ma garata? Haddaad aamusto, wixii kaa aamusiyo wax adiga Ilaahay isla og waayo, laakiin ma qarsoomayso. Ma garata? Goor ay noqotaba, goor ay noqotaba, ha dhawaato ha dheeraato, ha dhawaato ha dheeraato, xaqa Ilaahay wuu soo daahiri. Ilaahay xaqiisii waa soo daahiri. Adduunyadii dhan baa qalqal la geliyey, qarankeenii baa qalqal la geliyey, dowladdeenii baa shaka la geliyey, ciidamadeenii baa la kala shakisiiyey. War dhibaato tan ku weyn yaa horey u arkay? Yaa dhibaato midaan oo kale ah? Bal ummad noo, bal arrintan Ilaahaan idinku dhaarshe, war maalin walba dhibaato caalamka ka dhacdo. Adduunyadu dhib waa dhacaa, dad waa la dilaa, ma garat? Ummadna way wada hadashaa, kiisna waa la baaraa. Kiiska noocan oo kale ah qof arkay? Allaan idinku dhaarshay, arrin noocan oo kale ah adduunyada waxaan oo kale kama jiro, adduun kama jiro. Yaa caruur madaxweyneyaal dhalay baa la khaarajiyaa, caruur siyaasiyiin baa dhib la gaarsiiyaa, wax kastaa dhaco. War middaan oo kale yaa arkay Soomaaliya? Tan oo kale yaa arkay? Waxaan aragnay ma ahan, waxaan wax naga tan weyn waay xaqiiqdii. Yaa waxaan wax annaka naga tan weyn waayo Soomaaliyey. Halo.
Haa, waxaa rabay keeskiina kala hadlo.
Hay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Haa, waa ogahay brother, mahadsan tahay. And I just want to talk about waxyar ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Aniga waxa weeye, saad ogtahay, hadda korna waa wada sheekaysanay, and waana aqaanaa criminal waa waxaan qaatay expert ku ahay keeskan. Waxaa jirta, brother, arrimo aan xog aan baaray oo aan soo ogaaday ayaa jirta oo ah islaantan markii la rabay gabadheeda way maqan tahay la dhahay, baaritaankii ayay hor istaagtay. Telefonkeeda in la baara maca way diiday, conversation gabadhaada la sheekaysanaysa way diiday, gurigeeda in la baaro way diiday. Almost one month ayay maarkino biliiskii iyo dadkii baari lahaa ay isbaaro dhigtay. Odaga aabaheed sidoo kaleeto. Waxaa la ii kale la ii sheegay telefonadoodii inay jajabiyeen oo informationkii oo gabadhooda. Waxaa waye qofkuu la xiriiro historyga waa la heli karaa, waa la baari karaa, sheekooyin baa la baari karaa, dadkaa la xiriirtaa la baari karaa. Islaantaan maanta hadlaysay telefon waxay soo qaatay oo one time use ah hadda isticmaasha. Telefonkii isticmaali jirtay last 2-3 years way jajabisay. Taas shaki bay ku abuuraysaa baaritaanka.
Waa qodob.
Taas waxaas meesha kasoo gabadhaas inay wax ka og tahay, gabadhu ay dhumatay, inay Kenya joogto, safe house lagu hayo, oo arrin noocaas ay tahay oo siyaasaysan. Wejigeedana saakayto ilama ekeen qof waalid ah oo ilmo ka maqan yihiin. Marka biliisku wax baarayaan, waxay suubiyaan wax body language la dhaho. Dad waxaa jira Maraykanka inta dilaan waalidkood ama carruurtooda dilaan, haddana baa biliiska waca oo 911 waca. Kabacdi waa la baaraa, waa loo sanka dheereeyaa. Sheekada sometimes hal sanay qaadataa, 2 sanay qaadataa, sometimes waxay qaadataa 10 years to find out the truth.
Waa gartay.
Dad waxaa jirta ilmahoodii dilaan oo qof
Loo saaray dad madow oo loo xiray, hadhow lasoo ogaaday qofkii dilay. Marka arrintan in waxaa rabay loo dhaafo dadka professionalka ah, islaanta iyo odaga iyo kurtigoodna waxa weeye waa suspect. Qof walba oo gabadhaas yaqaana, ama ha la shaqayso, ama guriga ha ka soo kacdo, ama ha seexato, ama saaxiib ha la noqoto, qof allaale qofkay contact la leedahay waa suspect. Haddana waxaa jira wax kaloo Soomaalida ka maqan. Sideedaba adduunyada sharciga ka jira, Western world iyo wadamada civilizedka iyo even Africa, even Ethiopiadaas dariska nala ah iyo wadamada Ruwanda iyo sharcigooda ku qoran wax waxaa jira lagu sheegayo booliisku markay ku joojiyaan, "You are innocent until proven guilty." Waxa weeye innocent ayaa tahay ilaa laga caddeeyo dembigaaga. Marka automatically dadka la soo taagan NISA, hebel, Fahad Yaasiin, waa waxa weeye waxay dulmarayaan sharcigii adduunka ka jiray oo ah qofka bini aadanka inaad ku accuse garaysid wuxuusan ka warqabin, taas laftigeedaa dembiyaba. Marka waxyaalaha qaarkood waxaa loo baahan yahay inay ummadda ka fiirsato. Islaantaasna maanta waxay ku hadlaysay codkii Xaraash Qaran loo soo dhiibay, waana illiterate, qof jaahila oo lagu korkacsanayo oo illiterate, maybe second grade, third grade education level ah oo maskaxdeeda aada u hooseyso, ama qof lacag qaatay, I don't know, labadaas mid waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay qof aad u liita oo la isticmaalayo, ama wareersan, ama maxaan kula hadla oo advantage laga qaadanayo, ama qof conspiracyga ku dhex jirta. Labadaas mid ba anigu aan ii kala saari waayey. Waxaa is dhahay islaantan ma islaan isticmaalaya oo dadkan tuugada ah sahan Kenya, United Arab Emirates, TPLF, islaantan ay soo heleen oo jaahilada oo isticmaalayaan oo ay ku shubanayaan, qof noocaasa mase waa qof laftigeeduba ku jirta? Marka waxaa laga yaabaa labadaba inay tahay, inay waxna qaadatay, in la isticmaalayna way dhici kartaa oo qof miskiin oo advantage laga qaadanaya ay tahay. Marka I don't know really, waa arrin oo mystery ah. Waxaana loo baahan yahay in arrintaa loo madax banaaneeyo booliiska. Weliba kama hadlayno dowladdan, warso dhig booliis, ninka detectiveka baa keeskan iska leh. Uma taalo saldhigga Booliiska gobolka Banaadir, uma taalo, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka. Xaafadda gabadhaas degan tahay police station ku yaala keeskan inuu dhaafo maba ahayn. Waa criminal case, waa criminal case oo murder ah. How many murders ayaa ka dhacda magaalada Muqdisho every day?
Absolutely, aad iyo aad, Cabdiraxmaan.
Maxay kaga duwan tahay regular murder? Waa murder case. Haddii su ku dhacay la baaro, detective loo xilsaaro, detectivekaas iyo dadka expert lagu daro, la xoojiyo, iba haddii kor loo qaada la gaarsiiyo gobolka Banaadir. Laakiinse maba aaminsani inay arrintaas soo dhaafto saldhigga booliiska xaafadda ay gabadhaas degan, ama Howlwadaag ama Shibis ama Kaaraan. Ninka qaabilsan baaritaanka dilitaanka xaafaddaas kees inuu soo dhaafo sideedaba khalad ayay ahayd.
Absolutely.
Marka waxaa loo baahan yahay inayna kala furno. Meeshan waxaa ku jira arrimo ajendaa, dad raba waddanka inay inqilaabaan. Idaacaddii qaranka Soomaaliyeed ayaa xoog lagu haystaa. Waxaa dhacday in waraaq beena laga soo qoray NISA oo la dhahay gabadha Shabaabaa dilay. Yaa soo qoray? Alcadaala, dowladda u shaqeeya, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waa dadkii isbaarada dhigan jiray qaranka Soomaaliyeed. Alcadaala markuu 18 jiray ama 19 jiray, dadkii wuxuu ahaa Villad Soomaaliya joogay uu u diiday Cabdul nin oran jiray Cabdiqaasim inuu yimaado. Wuxuu ahaa dadkii Cabdullaahi Yusuf diiday inuu yimaado vilada. Ilaa waagaas ayuu ku dhex jiray. Waxan waa dad noocaas oo isbaaro u bartay, waa dadka Radio Muqdisho xoogga ku haysta, waa dadka la leeyahay yaan loo tegin. Laptopyadii waxay qaateen wasaaradda, guryahooda ku haystaa, baasboorkii, admitirkii, wixii dhan bay haystaa. Dowladdii u diideen inay isticmaasho. Marka waxyaalaha low lifeka noocaasa oo maalin cad 2021 isbaaro loo dhiganayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, very shameful, brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. Waa waxaan la yaabnay, waa guddoomiye. Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaano.
Thank you, brother.
Kiiskan markaan aniga cilmigayga yar aan baaray oon fiiriyey, arrinta noocan waa arrintii Qalbi Dhagax waay, waa Qalbi Dhagax two waay arrintan. Qalbi Dhagax dad badan maxay dhaheen? Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey.
Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey. Soomaali way isku dhex yaacday. Kiiskan waxaan ka diyaarinay ka Gurmud Qaran ahaan, ka Gurmud Qaran ahaan ugu yaraan anigiyo walaashay Luuja oo runtii aada iyo aad ayadana kiisaska noocan oo kale takhasus u leh oo qarankii Soomaaliyeed sirdoonkii lasoo shaqaysay. Aniga Luujo waxaan ka diyaarinay kiis musalsal ah, brogaraamyo isdabayaallo ilaa hadda Gurmud Qaran bay ku jiraan oo miidiyahaygii qeybta miidiya ayaan ku keedinay ee YouTube-ka, meeshaas ka daawan kartaa. Qalbi Dhagax waxaa lagu sheegay mujaahid oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay waxaa layidhi waa nin mujaahid ah, waa nin OLF la dagaalamaa layidhi. Waxaa iga su-aal ah, nin Etoobiya dagaal kula jiri waaya layidhi Qalbi Dhagax. Markuu Etoobiya dagaal kula jiro, Qalbi Dhagax intuu ku noolaa? Soomaaliya. Soomaaliya ayuu ku noolaa, especially where he was living, Muqdisho. How long? Less than 20 years ayuu ku noolaa. Su-aasha ugu horeysa Soomaaliyan weydiiyey waxay ahayd, Qalbidhaga hadduu mujaahid ahaayoo dagaalo kula jira Etoobiya, aawi horta marka ugu horeysa ciidankii asiga hogaaminayay intay ku nool yihiin? Horta ciidankaa la soo helan dhahay. Kow waa qodobka ugu horeeya. Labo, waxaan ummadda weydiiyey inta caqliga u saaxiibka ah, haddii Qalbidhagax Etoobiya dagaal kula jiro, ciidamo intaasoo kun oo Etoobiyaan baa waxay ku nooleen Soomaaliya oo nabad ilaalin loo soo diray, oo hadduu Ilaahay kuray qaarkood muqaabaraad ah, qaarkood muqaabaraad ah, waxay ku nooleen dalka Soomaaliya. Qalbi Dhagax iyo TPLF meeshaan joogtay iyo Gabre misla noolaan karaan? Ilan waaba nin Etoobiya raadinaysa, waa Muqdisho iyo Gaalkacyo dhulkan ayuu uga fakan lahaa, soo ma? Boosaaso tegi la waa ka fakan lahaa, soo ma? Soo Boosaaso kii Faroola dhiibi jiray maha nimankii reer Ogaadeeniya oo ganacsatada ahaa oo aan weligood alo oo alafgelin kuwii la iibsin jiray, sooma ahayn baabuurta lagu qaadi jiray? Asagana ku dhex noolaa ya. Waxaa waaye waxaa kiiskan waxaa waaye waa Qalbi Dhagax tuuwa. Markii la qaaday waa nin yacni qorshe la dejiyey buu ahaa, dhiil baa lagu dul diyaariyey, lacag baa meel ka soo baxday, reerkiisii baa loo celinayay, dalkiis in la geeya la rabay. Alultum wuxuu yidhi waa lii xiray, masaajid baa agteeda ku yaala ku tukan jiray, buur baan koray, waan orday, buurtii baa gadaal ugu degay, halkaasaa ilmo meel dhalinyaraan telefoon ka qaad, telefoon baan dirsay, waa lii qaaday, Gadasho Asafo ayaa lii geeyey buu. Hoteel baa lii dejiyey, sirdoonkii dhan ba hoteelka laga ilaaliyay buu inay soo galaan. Abaal weyn buu ii galay buu Gataasho Asafo ninka la dhihi jiray abaal buu. War waxaan waa wax iska cad waay, waxaan way cad yihiin xaqiiqda. Marka waa nala soo galee, waa nala soo galay, dalku waa la soo galay Soomaaliya, dalku waa la soo galay. Wax ka daran baad maqli doontaa, wax ka daran ayaad maqli doontaa. Hadda ku horoo nin reer Diinsoor ahaa ayaa waxaa dhacday baabuur baa la xabadeeyey. Ninkii Ilaahay amarkiisii baabuurkii buu iska tuuray, wuu cararay, waxna ma gaarin. Baydhabuu orod ku tagay, baabuurka Diinsoor uu socday. Markuu meesha tagay, war baabuurka la xabadeeyey, dad gurmud baa ka hor yimid. War istaag baa layidhi, see wax idin gaareen? Dadka dhintay yaa waaya layidhi. Wuxuu yidhi aniga iyo hebel iyo hebel ayaan dhimanay buu yidhi ninkii. Waa ninkii nooloo cararay waaya oo dadkii buu ka hor yimid, wuu caafimaad qabaa, yacni meel yar buusaan yaa wuu murxay. Markaas wuxuu yidhi dadka dhintay anigaa kow ka ah buu yidhi, hebel baa laba ku ah, hebel kalaa saddex ku ah, hebel kalaa afar ku ah. Haye, xaalad noocaas ayaa dhacayso. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed, kiiskan waa kiis dabada laga riixayo, cadow Soomaaliyeed soo diyaariyey in ummaddan Soomaaliyeed la isku diro.
Ra-iisul wasaaraheeni waxay ka tahayba waa midaasoo hadeertaan iska caraysan oo habeenii maalin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaaladiisa siday tahay waad u jeedin. Waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ya waa fahamteen soo maha? Assalaamu calaykum, sirkaalad sare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay qaali.
Soo dhawo Faadan Wadaniye, horey usii gudagal. Hadde maamadan kolba sirkaalad ciidan baad ahayd, wax badan baad dowlad usoo shaqaysay, arrimaha noocan oo kalena wax badan baad ka taqaanaaye. Maamadu warkeeda muxuu kugu muuqday caaw oo lala yaabay oo heer ilaalihii guud iyo kii maxkamadda ciidamada qalabka sida kuma go' ay tiri? Ka soco.
Waxaa weeye hadda horta qofka waalidka ah, especially hooyadu, isma qariso. Qof waalid ah oo cunugiisii 2 bilood ka hor dhintay inay saa u kala faqaaqdo oo u ekaato bahashii hibowga ahayd oo riifarkii luug ku jirtay oo wax yaroo ilgo ah ka muuqanin oo caddaanta iyo shayniga iyada dhanba saas sparkling-ka u samaynaysa lacagta ay cuntay.
Ajaa'ib oo labiska quruxda quruxda.
Quruxda saa looga labaansanhayo. Gabar baa waxaa jirtay, maxaan ku raha, gurmad qaranow wiilkeeda ha dhinto, Ilaahay u naxariisto, oo anigana ila dhashay. Naag qurux badan, geedkaa la eg, hilib leh, itaal leh bay ahayd. Bil gudaheed waxay ku noqotay dhoocil yaroo dhuuban. Ma fahmaysaa?
Waa.
Bahasha geerida la yidhahdo annagu wayna soo martay, qofkana say u taabatay waa loogi. Weliba hal ma ahayne, dhowr gabdhood bay ahayd. Ma fahmaysaa? Marka naagtaan kala barartay oo saa u kala giicdatay oo intaasoo milyan qaadatay oo lacagta ka hadashiinaysa oo la leeyahay, "Naaya, lacagta laguma soo dhamaystiraya haddaadan raadiyaha soo fadhiisaninooda hadlinooda Farmaajo caayo oo waxa lagu maxaa ku rahaa soo saaro o dhan aadan maxaa ku rahaa disappear aadan ka dhiganin, aadan ka dhigin oodan dhulka ku jiidin," la leeyahay. Soomay ogo Xamar waxaa ku nool dadkii Xamar aas aaska hooyo iyo aabbo qofkii ugu horreeyey Muqdisho lugaha soo geliyay inay joogaan oo lagu dulmiyey oo lagu laayey oo lagu dhameeyey oo eber looga dhigay. Soomay ogo in maxaan ku rahdaa bahalgaleen ay ahaan jirtay, maxaan ku rahdaa meesha la yidhahda Xamar Weyne, oo qofkii gala uuna soo noqon heerkaas inay gaartay, maantana ay dayaxa saas u egtay. Soomay ogo, soomay ogo warkeeda inaanan la qaadanaynin oo gabar masaakiin ah oo ka fakari jirtay, "Ilaahow yaa caanaha banaanka yaallo qofka socda oo nafti halligaha ah kaaga soo qabto." Cuq yar, shan cunug, lix cunug bay ku fadhidaa, ayna awood u lahayn hadday banaanka u baxdo inay soo noqon heerkaas inay soo marto. Naagtii heerkaas soo martay inay Xamar ku nooshahay oo saaka hadday baxdo oo habeennimadii baxdo nabadgelyo ay gurigeeda ugu soo noqonayso oo ay raaxaysanayso, layrka saa u marayso, soomay ogo. Soomay ogo dadka Muqdisho jooga inay maxaa ku rahdaaye dadkoo dhan naceen oo dardaarmi jireen markay baxayaan. Yay laxanka u garaacaysaa? Laxanka yay u garaacaysaa? Miyay ilowda Hotel Shemo, wiilashii dhaqaatiirta ee gabdhihi cadcadaa? Miyay ilowda? Miyay ilowda dadkii ku dhammaaday October 14? Miyay ilowda? Miyay ilowda ninkii Muqdisho caadka caadka saa u ekeeyey oo quruxda saa quruxda maanta ku naaloonaysa soo bilaabay oo injineer yiriisa u ahaa meesha la dhigay? Miyay ilowda? Miyay ilowda Ikraan? Huu Ikraan? Aawe dhaqaatiirtii, wiilal iyo gabdhaha? Aawe aqoon-yahaniinta ah ee waddankan wax u bartay iyo dadkii waddankan kusoo dhintay? Aawe Ikraan? Huu Ikraan? Ikraan yaa yaqaana horta? Ikraan waa tan la wadwadee. Huu Ikraan? Dadka maxay isu indhatirayaan? Halkaan fariin waxaan oga farayaa naayaa Mrs. Hibo, let me tell you something. Horta Ikraan duuduuboo jeebkaaga gasho. Ninka laxanka kuu garaacahayana adiga ma aha, adiga ma ahane, meel aan ogahaa laxanka laga soo garaacaya. Ma fahmaysaa? Waxa weeye hebe TPR maxay, war maxay kuwaan duurka ku jiri jiro raamaha lahoo, maxaan ku rahdaa, Al-Shabaabka koobaad ee maxaan ku rahdaa Etoobiya ka dhashay ahaa oo maxaan ku rahdaa Qalbi Dhagax uu koow leadershipka uu ahaa, tuugka tuugsado uu ahaa. Ma fahmaysaa?
ONLF.
Kuwaasaa hoosta hoose ka fadhiyo oo caddaanna soo nacay, madowna soo nacay oo lasoo tufay baa waxaa rabaa guri in looga sameeyo Muqdisho oo la leeyahay Al-Shabaab bay bedelayaan. Waa looma ooyaan Muqdisho. Habrahaasoo kale warnaagta waxaan leeyahaa, wiil maxaan ku rahaa gacan fudud ha loo diro, yaa la dilin, aakhare ha loo diro, ha la isweydiiyo. Ikraanti labaad ha dhalatay, markaasaa si fiican u baadigoobaynaayo. Naagtaa waxaan leeyahay naso, haddaysan nasanin wallahi shaqaa laga qabanaya. Soomaali Maxamed halkaasaa cunaha kig uu ka wadaya.
Dad baa, maxaan ku rahaa, la laayay, dad baa dadkoodii la laayay, dad baa caruurahooda la laayay. Waxaan leeyahay Rooblana waxaan leeyahay maxkamad aday kugu soo socotaa, aaqarana ay kuu diri doontaa. Caruurna waa leedahay, carruurtaada meelay ku noolaan baad ku noolaadaan baad u baahan tahay. Naagna waa leedahay, naagtaada sharaf iyo cizo inay meelaha naagaha kula sheekaysataad u baahan tahay. Caruur baad leedahay, carruurtaada futurekooda iyo sharaf bay u baahan yihiinoo berri ka maalin carruurtaada iskuulley aadayaan, nolol bay aadayaan, shaqay leeyihin, way guursan hayaan, carruuraadaa sii farahaya. Adeer, balaayo hoog iyo ba awooyaashana waxaan ka
Faadama Qaranay, maamo oo maamo gabadheedii maqan warqad ma akrin kartaa? Warqad oo shiri jira iyadoo caadi intay soo fadhiiso TV-ga.
Meel lagama hayo, hal meel lagama hayo. Waa Luujo Cali ninkeedii buu ahaa ninka calooshiisa saa u garab taallay oo Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu dilay. Yay u sheegaysaa? Yay u sheegaysaa? Xildhibaanadii Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu dili jiray waaga Xasan Sheekhu haystay iyo saraakiishii, cadaaladooda maxay u raadin ku waayeen nimankan musharaxiinta? Waa kuwa hadda gadaal habraha kasoo fadhiisanaya. Soo maada garan awa wiilashii lagu laayay, maxaan ku rahdaa, Galmudug oo tirada badnaa ee saraakiisha aw. Rooble intuu imaaday, Rooble intuu imaaday, ruug la'aan baa dhacday.
Sideed wiil baa lagu dilay, sideed wiil oo dhakhaatiir ah oo meesha la Balcad korkeeda Golooley Daauud baa lagu dilay, Golooley Daauud, sideed wiil oo dhakhtara lagu dilay.
Daawuudna waa lagu dilay. Asaga markuu soo dhaweyn hayeenna, maxaan ku rahaa, waa tii, maxaan ku rahdaa, sideed saraakiil oo dheerdhe, wiilasha dheerdheerka badnaa ee ku naanoonaysa Galmudug lagu laayay, lixdii sargaal oo kale waa tii la dilay, asagaa dilay. Wuxuuna ugu aargudahaya nimankii la dhihi jiray kabaha lagu duugo 7 minute uu dilay. Yaa loo sheegaya laxanka? Yaa loo garaacaya laxankaan? Adeer, laxankaan waxaa weeye meel fog baa laga garaacaya, meeshaan ma aha. Waxaa weeye Rooble Soomaaliya wuxuu bartaa, waxaa la yidhi wadi laxan garaaca taajirtide. Waa ninka maanta aan xishoonaynin, 30 jir 10 sano magaalo joogo, 30 jir 30 malyan haysta, xaggee ka keen? Ninka keenay weeye. Adduunka caddaanka dhan baa madaxii, maxaan ku rahdaa, saaray gamcihii madaxa saaray. Waxaan leeyahay habartaan fariin baan u faraya, habarta fariin baan u faraya: haddaadan miidiyaha ka joogsanin, ya miidiyaha haddaadan ka joogsanin, ya si fiican baa dastuurka lagu, wallaahi oo bil wallaahi waxaan u farahayaa naagtaas haddayna miidiyaha ka istaagin oyna Ikraan tartiib ayna afkeeda xiranin oyna dowladda iyo wixii raadinaya ayna ka warsugin, gabadheeda sariirta jiifto, ayna xaaladeeda shib dhihin, meelo xunxun bay taaban doontaa. Ikraano badan baa ka maqnaan doona, Maxamuudyo badan baa ka maqnaan doona. Anigu naagtan waa u baqayaa, naagtan Soomaaliyeed waa u baqahayaa. Dadkan hoosta hoose intay, maxaan ku rahdaa, ay soo xirtaan garoon shiidka dalka kasoo tashaan, haddana, maxaan ku rahdaa, hoosta gaalada ka aho istilaafka ka qabo iyo nimankan, maxaan ku rahdaa, wasiirada iyo xildhibaanada laga wada dhiganayo, Villa Soomaaliya laga soo buuxinayo oo shaabada barida labadeeda aqal dhexdooda ay shaabada kaga taalo. Waxaan leeyahay qof walba dharkaa laga soo siibo. Markii maanta dowladda soo noqonayso ama dowlad kale ay imaanayso, ha la iska baaro dadka la keenahayo, dadka ra-iisul wasaaraha laga dhiganayo, dadka wasiirada laga dhiganhayo, dadka xildhibaanada laga dhiganhayo. Dad baa sagaal xabadood isagoo wadankooda wadankiisa u adeegahayo iyo intay Al-Shabaab ku dhufteen oo mayd looga tagay buu maanta noo nool abaayo.
Ma daawatay mid ayadan xildhibaannimo sheeganaysa oo islaanta garab taagan oo xildhibaan Aamano la yidhaahdo, ayadana kursigeeda meesha galay oo Gaaljecel ah?
Waxaa weeye hadday naagtu Gaaljecel tahay, Gaaljecel Kismaayo maydkooda daadsan yahay, ha u codayso taas, kuwaas cadaalad ha u raadiso. Kismaayo maydkooda daadsan cadaalad halkaasaa looga baahan yahay, ha u raadiso. Ikraan million dollar baa lagu qaata, millions. Waad maqlaysa shala ra-iisul wasaarihii shala lahaa adduunyo kan oo tillaabsan hayay oo xagga ku dhufo oo xagga ku dhufo oo xagga ku dhufo, naagtiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisuu ka taliyaaye, ma wuxuu ka taliyaa dowlad dhan oo jirto oo horteeda soo jirtay? Wadaadkii laxanka noo garaaci jiray oo Master 7 Minute, waryaa nin xishoon hayo oo siyaasi ah oo ciyaarta yaqaano oo meelo hal sano buu tuuganimada baan waajadho ku ahayn oon mar walba waa iska warqabnaa. Ismaaciil oo aniga aad waan iswaraysan jirnay iyo rag badan iyo dumar badan oo maanta laynkaa ku jiro oo nabad iyo nolol ah. Ninkaan sanad iyo bar baan ka shakisanay oon annaga dhanba annaga siyaasi baan wada noqona, annaga dhan sirdoon baan wada noqona. Waxaa weeye ciidanka qalabka sida, waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ku maqan, niyadiina iyo jiritaankiina iyo sharaftiina ku naaloonaynaa ee qalbiga hana xanuujinina eh. Dadka gudaha ku jira amnigooda hala sugo. Naagtaanoo kalena nin askari ah inta loo diro.
Gurigeeda lagu garaaco. Ilma adeerayaalow, nayaa nasa ha la dhaho oo ha la joojiyo waxay kicinayso iyo edabdarrada iyo amni darrada ay dadka ku samaynayso. Dad masaakiina oo rayada oo curyaamiina oo qarax iyo gabar waxaa jirta indhala oo lugala oo, maxaan ku rahdaa, caloosha kasoo jeedo, oo kuwa waxaa jira caloosha cuntada laga siiyo, oo kuwa waxaa jira dhuunta ka daloola. Ma kuwaasaa qaxi kara? Intuu soo booday naagtaan dibirada weyn iska soo hormariyay. Naayaa isduu baan leeyahay. Horta naagtan baa wax kaa weyn baa ku wada dhimo adoo aamusan edabna malihida. Naayaa dib u deg. Madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliyeed wax kuma sheegi kartid. Ciidanka nagana waxaan leeyahay, habar alla habarta, maxaan ku rahdaa, musraata mustaqiimka qaadan weydo, xabsiga hala dhigo, xabsiga hala dhigo. Dadku waa in sharci loo soo sameeyo, Ismaaciilow. Dadka sharci baa kala reebo. Wadamada dadka ka imaaday, dibadda ka imaadaa, weliba ugu akhlaaq daran. Markay dalka kusoo noqdaan ay dibadda kusoo noqdaan, akhlaaq iyo eedaab bay leeyihiin. Waa in waanu dacweynaynaa, waddanka ay joogaan baan ku dacweynaynaa. Ninka xagga edabdarre ka soo galay markuu dib usoo noqdaanu dacweynaynaa. Ma fahmaysa? Waa kii shala ku intuu soo istaagay yiri waxaan dilay ninkii la dhihi jiray, isheeg, waxaan dilay ninkii joogi jiray baasaboorada joogi jiray, reer Siyaad baan dilay yiri.
Nuur Bidaar, Nuur Bidaar.
Nuur Bidaar baa dilay yiri oo adeerkay ahaa. Ninkii, maxaan ku rahdaa, Soola Bidaar baa hadalkayga jarjaray oo saa yiri. Xaggee buu Soola Bidaar ka jara? Isagaaba isagoo adeegsanayo sa war waxbaa la jarjaraa baa la maqla. War iski adeera ma waxay u malaynayaa 3 decade and half baa waxaan joogan, waxaan joognaa wadanka ugu horumarsan uguna nabadgelyada badan. Adeer, wax walba waa nala soconnaa. Dadku waxay moodayaan dadka Soomaaliya jooga wax walba loo akrin karo. War excuse me, war la dadkan miidiyaha lagu soo daayay oo iska daacahayo oo dhiigga qabo, waxa la waxaan ku hadla garanay ee waxaan kusoo koobaya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay wiilasheena yaryarka ee qaranka, waxaan leeyahay ciidanka nooc walbuu u baxo. Adar wadanka adinkaa haysataan, adinkaana u sarraysaan, shaqo ka qabsada. Habarta i tiraadiyo odayga qufacaayaba waa nabaadiino, waa naasna luugale. Ilma adeerayaalow, wadan baa dil laga soo duulaa. Waxaa rabaa wadankiina wiilasheennada maanta, maxaan ku rahdaa, nin xun oo ruufiyaan ahoo waddan kale u shaqaynhayo, u durbaantumahayo, wanka doolarka ka qaadanayo, berri ka maalin markaa shaydaanku kugu soo guuro, adaa kawaanka lagu saaraya, adaa badda shala ku dhammaanaya, adaa qaraxyada lagugu waxaynaya, adaa, maxaan ku rahaa, Kenya ku dulmanaa, adaa qurbaha ku dulman. Adaa nin walba wadankiisuu gob ku yahay, wadankiisuu geesi ku yahay. Wadankaaga haddad lagugu imaado, intayna biyaha ku soo gaarin ka hor haddaadan ka moosin. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwo ciidan ku jiro iyo kuwo shacab aba baan u faraya arrintayada. Annagu gabal sii dhacayaan, laakiin madaxa waxaana xanuujiyey tacjib habartoo ordaysido oo waalan oo 15 kanina qaadato, nin lugaha ka xirnaan jiray oo meel dili loo magacaabo, isaga dhan oo waalan oo doolarka arko oon diin arkin, dalna arkin, calanna arkin, ciidna arkin. Ma arkaan dadkoodii, ma arkaan. Waxay rabaan dollar, dollar, dollar. Seen ku heli karaa? Seen ku heli karaa? Waa inta gal, inta gal, kaasuu soo gelay isagoo ordayay, isagoo xaaqan, isagoo ninkan wuxa uu samaynhayo oo muusa fakerin. Aniga anaa qof dumar ahaan ah maanta, Ismaaciil, aniga qof iguma ciyaari karayo, because berri ka maalin wax aniga dambi igu noqonayo inaan hadda hunguri u raadiyo. Nafta hadday daysana cadaabta iga horeyso, waaba hadlay cadaabay hay soo gasho wey arrintu. Waxaa weeye waddanka dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, any kind ah oo weliba dowlado horey usoo jiri jiro weligood dib ku dhicin baan maanta ka xoog badan nahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana soo joognaa. Miidiyahana ninka maanta aniga hadda mayga isiiyey iyo kuwo lamid ahaa mayga u fadhiyo. Difaac qaran baa joogo, waxaa joogo gurmad qaran baa joogo, waxaa jooga haddala subxaana watacaala rag aad tiro badan baa joogo, kuwa South Africa kasoo galo, kuwa Yurub oo dhan kasoo galo, kuwa America kasoo galo, kuwa Canada kasoo galo, gabdho saa u babanhayo tiro badan oo magacyadooda haddaan soo qaada maanta aanan daynaynin, iyo rag day and night taagan ayaa taagan. Waxaanu ognaa waxaad ku fakeraysaa, waxaanu ognaa waxaad ku sheekaysataa, waxaanu ognaa waxaad sikareedka ah. Fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii Al-Shabaab bay maanta khatar ugu jiraan, ciidankan hadda oo dowladda ay khatar ugu jiraan oo cadow uga dhigeen, intay kasoo goosteen asaga ay raaceen, banaankuu soo dhigay sida qashinkii. Adeer, wakaa qabiil ninka wado, wakaa halkaas ku dhigahaya. Qarannimadiina kaa kaxee, sharafti kaa kaxee, shacabkii kaa kaxee. Waxaa weeye halkaasuu ku dhiga yo a zero. Siyaasina kuma rabo, kii ku kaxaysana saasuu kuu soo tuura. Dantuu leeyahay markuu kugu gaaro oo geedkuu rabay kugu fuulo, saasuu kuu soo tuuraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, foojignaada, foojignaada, adinkoo taagan yaan laydin iibsanin. Calqiyada kuwa dhuuqana waxaan leeyahay, xabsiga ha la dhigo gidigood si u dhan yihiin. Dib dib, maxaan ku rahdaa, maxay ahayd?
7 Minute, maxaa ku raxadaa giddigood u dhigay. Anigu Sheekh Shariif baan ka reebi lahaa, inta kale xabsigaan rag ku siin lahaa, waa xiri lahaa iyagana, xabsigaan dhigi lahaa. Bal fiiri mid meesha tana oo atoor guunyo tagaaro, wuxuu ku hadlo ma yaqaano, wax ma qoro, wax ma akriyo, oo macallin oo la dhihi jiro ayaadada balaxa waa lagu sii daaya akaara waxaa waa madaxweynaha qaranka Rooble waa waxay ahayd indaan diyaarad u goosto, qaraantitaan ugu wado oo geed ku xiro, inaan idhaahdo war ulna uma guree, seen u dilaa ciil keli. Aabbahay buu dilay, aabbahay buu dilay. Wuxuu yidhi Ikraan fulay yaa weliba la dilay, waa la xoogo, waa la reebgareeyo, haddana waa la dilay. Adeer, uriyaa og aday kuu keenaan, adaa xoogay, adaana dishay, adaana laguu adeegsada. Macallimow, waxaan leeyahay adaa lacag lagugu siiyey haddii la xoogay. Isagaa sheegay inuu xoogay, anu ma dhihin. Wuxuu yidhi waa la xoogay, waa la dilay. Macallimow, waxaan ku leeyahay adeer, adaa xoogay, adaana dilay. In alle intii Axmed Madoobe aan u haysanayna, Maxamuud Sayid baan u haysanaa oo dilay gabadhii, gabar uurle iyo tuuxa xaamilaa iyo boqor iyo ugaas iyo nin walba oo magac kale, nasab kasta iyo qabiil kastoo Soomaaligu ka soo jeedo. Maxamuud Sayid baa dilay, ma dilin Axmed Madoobe. Joojiya, Axmed Madoobe baa dilay. Waxaan kaa codsanayaa, Gurmad Qaranow, inaad tidhaahdo qof kasta oo Kismaayo lagu dilay Maxamuud Sayid baa dilay, iyo ninka lagu handeeraayo afka gartada dheeraa. Labadaa nin baa halkaa dadka u diri jiray, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Xagga dhig Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hawshiisa waa dhinac kale. Ninka naag gabadhaan Ikraana kufsaday oo dilayna waa Macallimo, ma fahmaysaa? Aniga aabbahay buu dilay. Ninkan waa gacan ku dhiigle. Gabadhaan hadduu yidhi waa la kufsado, waa la dilay, Ikraan asagaa dilay, asagaana fuulay, asagaana dilo, aakharo u diray. Hala keeno, tiirkana hala taago, dowladda ha disho, ma fahmaysaa? Habartaas xunta ana waxaan leeyahay ina adeeray gacalis, haddaad fakar tahay hal kiilana ha aaday, waxbaa kaa bixi lahaa. Ilgo baan kaa muuqanin ilaak. Gabdha aan buuq iyo laxan iyo niic u baahnayn baa Xamar ku nool, soo daalay, hadday leebta maraysaa. Wax away baa darooryayo, habar baa dareen galay. Adeer, dareen ma leeyahay? Dadkaan Xamar jooga roob baa Ilaahay u keenay. Dhiiggii meeshaa ku daadanaya 30-ka sano Ilaahay baa dhaqahaya, subxaana wa tacaala. Naso, dhiig damba daadan maayo. Adiga Rooblo soomaha, xabsigaad aadaysaan, waana laydin xirahayaa. Iska hadhadla intaad nooshiin. Waana ka baxay. Ciidankana waxaan leeyahay noocolaada jiroo joogaan.
Allah ya ciise.
Odawaana halkaanaan ka salaamaya, guulayso baan leeyahay.
Allah ya ciisak, Allah ya ciisak, Allah ya ciisak. Waa mahadsan tahay.
Shaqo fiican ka qabso.
Faadumo Wadani aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, runtii kiiskan gabadhan caawa waxaa fashiliyey hooyadii dhashay. Maxaa yeelay shir jaraa'id bay noo akrinaysay, warqaddii baa la soo qoray, yah, warqad bay akrinaysay maamadu. Body languagekeedina haddee ummadda Soomaaliyeed wax badan bay fahmi kartaa. Hooyo ilmo ka maqan waa la fahmi karaa, beer wax dhalay waa la fahmi karaa. Marka anaka aqli la-aan manihine, mar walbo qofka body languagekiisii baan akrinaa. Maamada aad bay u qurux badan tahay, way quractay, way cashaysay, biyay cabtay, wax ka maqan ma lahan xaqiiqadii, ma garatay? Annaka inay noo akriso warqad intay soo qoraan akri in la yidhaahdo. Bal waxaa iiga sii daran ninkii safiirka Soomaaliya Sacuudi Carabiya uu joogi jiray, Hebel Geelle, oo halkaas ka raadiyey maantayto sumcad iyo inay Soomaali ay jeclaato madaxweyne dalka Soomaaliya uu ka noqdo. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Dad badan baa stresska iyo depressionka waxay yihiin bannaanka keenay. Ya depressionka waa cudur xun, waa cudur xun, waa xaqiiqadii. Kaartada waa xumaatay. Maamadana aad bay u mahadsan tahay sida qiimaha qaayaha leh ay u fashilisay kiiskii gabadheedii, ayada afkeedii ay ugu fashilisay ay warqadda akhrinaysay. Magara inay media iska qarisay ahayd. TV aada iyo aad cajiib u ah, camera qurux badan ayaa laga soo duubay ayadoo shir jaraa-id ay akrinayso, ma garatay? Aniga waxaan la hadlayaa aabbaha gabadha dhalay. Haddaad tan ka soo hadli weydo, Gabadhii kiiskeeda heer qaran loo saaray haddaad ka soo hadli weydo, waxaan aaminayaa oo aan ita qaadayaa adiga inaad mucaamaraadkan aad wax ka og tahay, adeer maca. Ma garat? Mucaamaraadka noocan oo kale ah inaad wax ka og tahay baa meesha ka cad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Doctor Tahliil jawaab baan ka rabnaa. Hadduu ku qanacsan yahay guddiga la saaray, hadduu ku qanco dictoorku uu yidhaahdo alla hele waa dadkii xaq u lahaa, maxkamaddii heer ilaalihii, maxkamadda ciidamada qalabka sida, heer ilaalihii guud ee qaranka Soomaaliyeed, in yacni muxuu ahaa saddex xubin ay soo magacaabaan taliska guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Brigade General Odowaa Yuusuf Raage. Haddii kuwaan lagu qanci waayo, dalkeen anaka amni kale ma lahan. Dad kaloo amnigiis loo daba istaago ama baaristiisii dad kaloon u dirna ma hayno. Annaka kuwaasa madax noo ah, kuwaasa ciidan amni noo ah. Odowaabaa generaal ciidan xoogga dalka noo ah. We believe him, isagaan aaminsannahay, ognahay. We don't have another chief commander of the military forces, ma hayno. Ma garat? Commanderka haddeertan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa Odowaa Yuusuf Raagowa. Xubintii asaga soo magacaabo dalkan, xubintaasa mas-uulka ah, heerilaalyaha guudba mas-uulka ee qaranka Soomaaliyeed. Ciddii ku qani weydo Soomaali ma ahan. Ma garat? Ciddi ku qanci weydo waa laba arrimood le waaye: Soomaali ma ahan ama waxba kama maqno, waxba kama maqno. Kiiskan hadda waxaan tala ah oo aan siin lahaa, sida Cabdiraxmaan u sheegay, baarista in hooyo lagu bilaabo. Hooyo, hooyadeennii, maamadii gabadhan dhashay, koow in ayada laga bilaabo waay. Simkaarkeedan dib loo soo nooleeyo, kii Turkiga, WhatsAppkeeda dib loo furo. Hadduu Ilaahay kuura historygii la tartaray oo dhan waa soo baxayaan. Program laga soo dejiyaa jiro, kulli la soo dejiyo waay. Ilaan waxbaa maqan. Nin hal ka luntay baa layidhi haan buu gacan geliyaa. Haan dhexdeeda hal ma geli kartaa? Yaa hal geel ah haan ma geli kartaa? Soo lama dhihin in lagu quusto. Hooyoy, adaa baarista lagugu bilaabo, u diyaargaroob inaad in lagu baaro gurigaaga, in la baaro bangigaaga, in la baaro akoonkaaga, in la baaro meeshaad ku nooleed, kulli telefoonadaadii, all emailkaagii, Facebookgaagii, kulli hooy waa la baari. Adaa lagaa bilaabi. Ma garat? Maamada gabadhaan dhashay, aniga magaceeda hataa ma aqaano, adaa lagugu bilaabay. Maxaa yeelay kiiska kan in adiga lagugu bilaabo baarista waajib dastuuri ah waay hooy. Sababtoo waad caatoobi weyday, ildhirir waa lagaa waayey, cunto diiditaan waa lagaa waayey, indho gadguduudun waa lagaa waayey. Maamo, sida annaka aan u noolnahay anagoo gabar naga maqanin ama u nooshay hooyo. Sidaas daraaddeedii baarista adaa lagugu bilaabo. Taasna waxay muujinaysaa body language waxa adiga kaa muuqda hooyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan daba waxaad ugu daba tagi doontaan Gurmud Qaran Media, barta YouTube-ka aan leenahay. Halkaas ayuu barnaamijka si automatically u aadi doono, halkaas ugu daba tegi doontaan. Ninkii seedigay ahaan kolba wuu carooday baan umalaynaya, Cabdullaahi ooyaaye. Ooyaaye waa ninkii daraad nabay nolol u ooynaayo waay, wug ku hayo yaa asagana salaan qiimale iga gaarsiiy hadduu ku jiro, hadduu ka baxayna ka dabageey salaantaas insha Allahu taala. Ooyaaye, adduun iyo aakhara wax kastood akhriso, wax adiga lagaa dhegaysanaayo marfuuculqalam baa tahay, waxba lagaama dhegaysanaayo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay, halis cafiyo. Qof xumaan loo qabo haba yaraatee ma lahan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaka waxaan leenahay ciidan qaran baan leenahay, dembi baariyaal qaran baan leenahay. Kuwaas cidaan ahayn ma hayno, cid kaloo la heli karma, cid kale ma heli karno, wax kale ma hayno. Dalkeenin inay Kenya iyo Imaarada wax ka baaraan ma ogolaanayno, cidaan ka yeelin haba yaraatee ma laha. Aad baad umahadsantihiin. Ee maamadana kolba cuntada quraacda ha u gembiso ama qadada waxun ha u gembiso si ay loogu bal body languagekeeda si kale loogu dareemo. Waa mahadsantihiin. Intaasna waa kafta waay. Hooyo, iga raalli ahaw ya haddaan kugu xadgudbay, maama, iga raalli ahaw. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.